Daraasad xog ururin oo laga sameeyey 14 dal oo ay ku jirto Somaliland oo ku kala yaala qaaradaha Afrika, Asia iyo dalalka jasiiradaha ee Koonfurta America la isku yidhaahdo Caribbeanka ayaa waxaa lagu ogaaday inay cidhiidhi sii galayso nolosha bulshooyinka ku nool dalalkaasi xog ururinta laga sameeyey, kadib markii sicir bararku uu saameyn ku yeeshay maciishada daruuriga iyo shidaalka laga isticmaalo dalalkaasi. Xog ururintani oo lagu doonaya in lagu ogaado heerka nolosha ee dalalka dhaqaalahoodu uu hooseeyo oo ay samaysay hay-adda Action Aid oo ah urur caalami oo ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimo ee adduunka ayaa waxaa ka soo baxday in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu qayb weyn ka qaatay sicir bararka iyo kor u kaca qiimaha cuntada iyo shidaalka, taasoo si gaara u saamaysay dalalka saboolka ee caalamka. Warbixintani ka soo baxday daraasadani xog ururinta waxaa laga sameeyey dalalka kale Afghanistan, Bangaladesh, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Ethiopia, Somaliland, Kenya, Haiti, Malawi, Myanmar, Nepal, Nigeria, Leon, Zambia iyo Zimbabwe. Waxaa lagu sheegay in lagu xog waraystay 1000 qof oo isugu jira xubno bulshada ka tirsan iyo hogaamiyaal, iyadoo 53% lagu ogaaday in qiimaha maciishada oo kor u sii socda uu abuuray warwar iyo murugo joogta, taasoo dhaawac kuwa caafimaad qabka qoysaska ku nool dalalkaasi, isla markaasina ay awoodi waayeen inay helaan cunto ay ku noolaadaan. Waxaa kaloo xog ururintani laga sameeyey dalal ay ku jirto Somaliland ka soo baxday in qiimaha cuntadu ay sare u kacday in ka badan 115% muddada lagu jiray kormeerka oo lagu diiwaan geliyey isbeddelka qiimaha cuntada, halka sidoo kale shidaalku uu kor u kacay 80%, iyadoo saliidda cuntadu iyana sare ay u kacday 57%. Gaaska wax lagu karsado ayaa qiimihiisu uu kor u kacay 47%, taasoo qoysaska ku nool dalalkaasi ay kala kulmaan dhibaatooyin caafimaad oo mararka qaar saameyn ku yeesha maskaxda kadib marka uu bato warwarka iyo cidhiidhiga maciishadu, isla markaasina ay awoodi waayaan dhaqaale ay ku iibsadaan waxyaabaha daruuriga ah. Waxaa kaloo daraasadani lagu sheegay in dagaalka ka soconaya Ukraine iyo saboolnimada sii kordhaysa ay sababeen in maciishadu ay ku adkaato bulshooyinka ku nool dalalka soo koraya, gaar ahaana Somaliland oo ka mida meelaha daraasadda laga sameeyey, iyadoo arrimahani ay keeneen in qoysasku ay awoodi waayaan lacaga carruurtooda ay kaga bixiyaan waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka, maadaama dhaqaalaha yar ee qoyska soo gala aanu ku filayn inuu gooyo waxyaabaha daruuriga ee ay ku noolaanayaan. Daraasadani laguma soo bandhigin qorshayaasha ay dowladaha dalalka xogta laga ururiyey ugu talagaleen inay wax kaga qabtaan sicir bararka iyo kor u kaca qiimaha maciishada ee saameynta ku yeeshay qoysaska ku nool dalalkooda, iyadoo sidoo kale daraasadda aan lagu xusin siyaasadaha iyo qorshayaasha caalamiga ee dunidu ay ku maaraynayso dhibaatooyinka ka dhashay sicir bararka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.